Maxaad ka ogtahay baastada laga sameeyo jirqaaga ama wariiqa ee suuqyada lasoo geliyay? Qol yar oo u dhow buuraha Alps ee waqooyiga Talyaaniga waxaa ku yaala warshad yar oo lagu magacaabo Beerta Kirikitka ama Wariiqa Talyaaniga. Ayaa malaayiin jirqaa ama wariiq, hadba saad u taqaano, loo bedelay waxyaabaha lagu daro cuntada maalin kasta. Goobtan ayaa lagu kariyaa noolahan, kadib talaagad ayaa la geliyaa, kadibna lagu qalajiyaa, halka ugu dambeyn laga dhigo budo. Haddaba daqiiqda khafiifka ah ee laga sameeyo jirqaaga ayaa waxaa loo isticmaali karaa in lagu daro ama laga sameeyo cunnooyinka kala duwan sida baastada, rootiga, canjeerada, keega iyo xitaa cabitaanada jilicsan. Iyadoo cunista cayayaanku ay caado ka ahayd qaybo ka mid ah dalalka Aasiya in ka badan kumanaan sano, dadka ku nool Yurub ayaa intooda badan ka cagajiidayay cunista cayayaanka. Talyaaniga gaar ahaan wuxuu muujiyay diidmo weyn oo ku wajahan cunista cayayaanka. Dowladdu waxay qaaday tallaabo ay kaga mamnuucayso in cayayaanka lagu daro biisada iyo baastada. Si kastaba ha ahaatee, dhowrkii sano ee u dambeeyay ayaa Talyaaniga waxaa ka shaqaynayay sidii ay u hagaajin lahaayeen cunnooyinka sida baastada iyo cuntada fudud ee lagu sameeyo cayayaanka jirqaaga. Hase ahaatee, waxaa jira dad taageersan cunista cayayaanka. Dadka taageersan in la cuno cayayaanka ayaa ku doodaya in ugaarsiga iyo dhaqashada cayayaanku uu yahay mid fudud marka loo eego dhaqashada xoolaha, sababtoo ah cayayaanku waxay u baahan yihiin biyo iyo dhul aad uga yar si loo soo saaro xaddi borotiin oo la mid ah kan xoolaha laga helo. Si kastaba ha ahaatee, aduu daawade, ma cuni lahayd baastada cayayaanka laga sameeyo? Commentiga noogu reeb faallada muuqaalka.